Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 10aad ee ka baxda markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Daarul Qur'aan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo welibana waalidiinta ardayda markaska wax ka barata. Munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen 26 arday oo dhammaystay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo duruusta kale ee la xidhiidha axaadiista Rasuulka ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay Qur-aanka ay barteen, iyadoona lagu dardaaray inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka la xidhiidha barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu horrayntii, maamulaha markiska Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Barkhad Aadan, ayaa ka warbixiyey taariikh kooban oo la xidhiidha markaska iyo ardayda maanta ka qalinjabinaysa.
Oo iyagu maanta macallimiina oo waxa weeyaan Qur-aankii markaska Daarul Qur'aan ay ku soo barteen maanta ummadda baraya, oo iyagu markaa midho soo saaray. Qaarkood waxaan odhan karaa markaskan ardaydii ugu horraysay ka qalinjabisay maanta iyagaa waxa weeyaan arday ama ma garanaysaa mudho soo saaray. Wuxuu u baahan yahay markaa markasku uma baahno, maxaanku dhahdaa, in la tacriifiyo ama wax laga sheego uma baahno, waayo waa macruuf. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waalidiinta in markaska ay ku xidhnaadaan. Markaskiinni weeyaan, ku xidhnaada. Markasku wuxuu u baahan yahay inaad ku xidhnaataan. Ubad baad noo keenteen, ubadka idinkaa markaa, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyaddooda noo dhiibay. Maalinkii waxa weeyaan nin walba, waalid walba intuu gacmaha ilmihiisa soo qabtay ayuu noo keenay. Walidaalika waxa weeyaan dee waalidiintu iskuwada mid maaha. Qaar baa marka waxa weeyaan ubadkooga daba socda oo had iyo jeer ku warsanaya, waxbarashadooda kaa warsanaya. Inta kalena waxaan leeyahay ha ku daydaan oo markaskiiyo macallimiinta waalidku ha ku xidhnaadaan, sababtoo ah haddii laysku xidhnaan waayo, walaalayaal, dee waxba markaa inooma soconayaan, waxna markaa ma suurtogelayaan. Laakiin haddii aynu isqabsanno, gacmo aynu isqabsanno, macallimiin iyo waalidiin, waxaan leeyahay runtii mudhaha maanta aad arkaysaan ee quruxda badan ayaa ka soo baxay. Si markaa mudho kalena uga soo baxaan intan iyo in ka badan, waa inaan iskaashannaa, waa inaynu ku dadaalnaa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala barashadiisa. Marka hadalka idinku dheeray maaye.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan wuxuu ka soo dejiyey jumlatan isagoo ah 114-kaba toddobada samo korkeeda, min lawxi lmaxfuud ilaa samaa'i dunyaa, isagoo 114-kaasa. Kadibna min khilaala 23 sana ayaa nebiga si tartiiba ama qaybqayba loogu soo dejinayay muddo 23 sano ah.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
إن الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها.
الرحمن الرحيم الملك القدوس. الرحمن الألف لو كدبي لام لو ريب رحماني رحرا لو كدبي حا لو ريب ماني ما ميم لو كدبي ألف لو ريب نين لو ستيب.
Waalidku waxaa laga yaabaa maalinka uu ilmaha yar kuu keeno, uu qoro, uu macallinoo ilmaha yar iga qor yidhaa, inay noogu dambayso. Lambar buu noo reebaa, lambarkaa unbaan ka wada soconnaa. Laakiin inuu yidhaa maanta ilmihii muxuu u baahan yahay, xaggee macallinoo laga soo dhisi karaa, maxuu halkuu wax si ka yihiin, inuuna yidhaa intuu noo yimaado, uu markiiska yimaado, uu markaa idaarada yimaado, in Ilaahay u naxariista mooyaane inta badan lama hayo.
Yacni maaha inuu muhiimaddu ardaygu Qur-aanka barto kadibna uu dee fantashir fil ardi noqdo. Muhiimaddu waa inuu Qur-aankii barto, dhaqankeygii la imaado, misena uu dadka intii yarayda uu bartay u faa'iideeyo.
Ugu dambayntiina ardaydii ka qalinjabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee markaska Daarul Qur'aan ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira shahaado sharaf iyo welibana musxafka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.